Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaadhan looga xusay. Munaasabadii lagu xusayey xuska maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda khayraadka iyo biyaha ee Somaliland, saraakiil ka tirsan hay-adda CARE, isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, cuqaal iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa ugu horeyntii madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda khayraadka iyo biyaha ee Somaliland iyo isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, Cali Maxamuud Cajab, waxayna tilmaameen qaabkii wasaaradda biyaha uga qayb qaadatay abaaraha baahsan ee ka jira dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer.
Ilaa iminka waxa aanu gobolka biyo siinay 13 meelood oo ka mid ah gobolka ayaanu markii hore u aragnay inay muhiimadda sare ee biyola'aanta leeyihiin. Waxaannu ilaa hadda qaybinay 21 booyadood oo aanu kala siinay Oodweyne, Warcimraan, Kalbarre, Booraamo, Boorley, Jeenyalaaye, Qorulugud, Dhagaxdheer, Suryo, Riyaxidh, Habeedley, Belediiriye iyo ina Dhakoollo. Weli maanaan gaadhin oo dhowaan ayaanu gaadhi doonaa, ama maanta markaan iminka xafladda ka dareero ayaanu tegi doonaa. Waxay noqonaysaa inaynu ilaaweyno dadkeennii kale. Waxaa kale oo aan maanta doonaya inaan fursaddan kaga faa'iidaysto, Burco biyo way haysataa, Burco biyo way haysataa, laakiin Burcooy biyaha aad haysato.
Annagu ka wasaarad ahaan iminka 15 magaalo oo gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhood laba ka mida baan gaadhsiinay. 20kii booyadood ee u horreeyey, 21kii booyadood ee u horreeyey waan u dirnay, kuwa dambena waan u diraynaa insha Allah. Meelaha kale dhaantu ka soo yeedhay, inkastoo aanaan wada gaadhin, haddana waxaanu isnidhi markay wasaarad ahaan intaa balka fargarayn kartaan qabta.
Agaasimaha gobolada bare ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Sahre Maxamuud Xuseen Sahre Basbaaso, iyo sarkaal sare oo ka socday hay-adda CARE ayaa isbarbar dhigay xuska maalinta biyaha adduunka iyo abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland.
Maanta waa maalintii biyaha, biyuhuna waa nolosha, noloshuna waa biyaha, lama kala maarmo. Ka CARE ahaan runtii wasaaradda biyaha waan la shaqaynaa, muddana waan la shaqaynaynay, muddadii u dambaysan la shaqaynana wax badanna way noo qabsoomeen runtii, wax badanna waanu wada wadnaa.
Oo u dadaashaan dadka dhibaataysan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu abaartan xoogaysatay inaga soo furto.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa ku dheeraaday kaalinta ay biyuhu kaga jiraan bulshada.
Waxa maanta aynu taagannahay ama aynu joognaa maalintii ahayd xuska biyaha adduunka.
Isku soo wada duuba, xuskan maalinta biyaha adduunka ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli abaaro ba'an ay ka jiraan guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaanada Somaliland. Waa Cabdirasaaq Koronto, Space Channel, gudaha magaalada Burco.